Bismillahi Raxmaani Raxiim. Insha Allah casharkeenii waa inoo dhammaaday. Qaybtan 14aadna waxaan kusoo khulaasayn doonaa insha Allah kolay su-aalo ay isweydiineysaan intii aynu ka gaadhsiina insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo. Su-aasha koowaad aynu kusoo gabagabeyn doonaa ama aynu ku bilaabi doonaa, xalay kusoo gabagabeyn doonaa ma aynu ku bilaabi doonaa waa sidee arday loogu soo darayaa websitekeena. Macnaha hore aynu arday ugu soo darnay casharadii hore hadday ku dhaafeen dib baad ugu noqon kartaa. Sidoo kale fadlan waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto haddaan weli nagu soo biirin, adiga culays kuguma aha, annagana waxbay noo taraysaa. Marka waxaan eegi doonaa sidee arday cusub loogu soo daraya wax loo yaqaano maxay websitekeenan ama arday cusub la diiwaangelin. Muhiimadeena imkan u soconaa arday websitekan u sameyno waa education. Education waxa ugu muhiimsan waa maxay? Waa in ardayga imtixaanaadkiisa iyo barnaamijyada noocaas kale maxay lagala socon karo. Waxaynu ku noqon waxaynu tegi doonaa qaybta dashboardka. Dashboardka markaynu tagno waxaan leenahay maxay sare u kac oo xagga sare aynu aadi doonaa. Dina waxaa loo yaqaana educator. Macnaha laba plugin baa ugu isticmaal badan tahay aan ku jirno, waa pluginka educatorka loo yaqaano iyo hoos soo deg iyo pluginka maxay formulatorka. Marka kan wuxuu ku sameynayaa registrationkii iyo waxa loo yaqaano loginkii iyo useradii ayuu inoo sameynaya kaas. Kan kalena waa maxay? Waalkii ardayga xogtiisa iyo waxyaabahaas kale dhan laga diiwaangelinayo weeyaan. Marka kan aynu soo kicin doonaa kaa daaqadahan aan iska xidhno, daaqadahan oo dhan uma baahnin. Waxaa waxaan oo daaqada iga xidh shaydaan ugu khalkhal. Educatorka masaa usoo gala waxaa leeyahay maxay all student, macnaha ardayda oo dhan iisoo kici xagay ku jiraan. Waa yaro sugayeen soo kacayo. All educator baan soo kiciyey, waxaa le all student baan soo kiciyey. Hadda halkan ardayga ay diiwaan gashan waa ardaydii halkan taalo, waa ardaydaas 1 2 3 baa diiwaan gashan. Waxaan tegi doonaa si arday aan ugu darno maxay plustan ku dhufan doonaa, macnaha qaybta plustan leenahay soo kiciy. Qaybta plusta maxay ayaa laynoo soo kiciya. Qaybta plus markaa laynoo soo kiciyo xaggan hoose eeg, waxaa leedahay maxay add student, macnaha arday cusub ku dar liiskaaga. Ardayga markaa usoo darno waxaa leeyahay ardayga halkan sawirkiisa oo kale waa ka. Hadduu baanta sawirka inaad ka bedesho ardayga waxaa leeyahay maxay upload image, macnaha sawirka ay soo qaad oon kan hore ahayn. Dee tusaalahaan kale sawirkaad u baahan tahay ardayda waa kuwan, ardaygan oo kale iska soo qaado ama kan baa arday ka dhig. Waxaa tiraa maxay okay. Hadda sawirkii waa la bedelo arksan, hoos baynu soo degnaa. Marka halkan waxaan ku buuxinaa ardayga maxay magaciisii. Dee waxaa tiraa tusaalahaan ardayga waxaa la dhahaa maxay Khaalid Jaamac Faarax oo kale, macnaha ardayga xogtiisa ayuu buuxiyey. ID numberkiisa waxaan siinaa 4 maadaama 1 2 3 hore ay u baxeen. Ardaygana waa galaaskee form 1 dhe, waana maxay waa 2024, waa arday galaas form 1 waana 2024. Waaye intaa marka soo aynu soo buuxino halkan waxaan leenahay maxay student father's name. Ardayga magac father's name waa maxay? Waa Jaamac Faarax de xaggaa sare kusoo qornay Jaamac Faarax weeyaan. Waaye hooyadii ardaygan, hooyada waxaa tiraa maxay soo kaxa Canab Cilmi badhe, labadaa bay u tahay. Waaye number 2 sidoo kale ardaygani number kale waxaan leenahay maxay intaas kale. Hoos baynu soo degnaa. Marka miyay wax group u samaynayna? Maya, waxba group u samayn mayno. Waxaa leenahay maxay add student, ardaygan ku dar. Waa sugina marka inta ardayga lagu daray. Ardayga waa maxay? Waa lagu daray, macnaha ardayga waa lainoo diiwaan geliyey. Waaye saynu ogaanay ardaygan la diiwaan geliyay, waxaan tegaynaa qaybtan qofka yar kusoo waran yahay ee xagga sare agka yar saaran yahay. Marka laynoo soo saaray intaa la dhameeyo hoos baynu soo tegay. Maxaa lagu soo diray hadda? Khaalid Jaamac Faarax oo class waxaa laga yaqaan registration numberkiisa 4 yahay, form 1 2024. Haddaba Khaalid waxaan u baahanay maxay qaybtiisii imtixaanaadka. Limka imtixaanaad maynaa buuxin, ardaygu ma diiwaan gelin. Hadda qaybtii imtixaanaadka u baahanay markaas. Waay hadda marka waxaa inoo diiwaan gashan halka arday keliya. Sidoo kale labada arday xagga dambe yaalla imtixaankoodi ma buuxbuuxayana, ardaydaas qura imtixaankeedi buuxaa oo hadda warigii iyo tusay qaybtii 13aad waan idin tusay. Waay Khaalid baynu markaa imtixaankii soo buuxbuuxinay. Saynu soo buuxbuuxinay waxaan ku noqon doonaa maxay qaybtan educator. Waxay tegi doonaa all result, macnaa resultigii oo dhan soo saar, qaybta natiijada ii soo saar. Markaas qaybta natiijada markaa ardaydii noo diiwaan gashan baa lasoo saarayaa. Waxaa diiwaan gashan keliya maxay Caasho keliya, labada arday kale xitaa ma diiwaan gashnaa. Waxay leenahay markaa maxay plusta ku dhufo, macnaa plustana add bay ka dhigan tahay oo ardaygan wax lagu daro. Waayo hoos baynu soo degi doonaa, intan oo dhan waynu soo buuxin doonaa. Waxaa leenahay maxay add result, macnaha resultiga ardaygan ha lagu daro ama ha la buuxiyo. Intaa markuu inoo soo saaro ee add result aynu nidhaahdo, add result markaynu nidhaahdo intaa inoo soo saaro ardaygan markaa xogtiisii buuxiyey. Waxaan leenahay maxay sawirkiisii oo kale tusaale ahaan soo qaad, macnaha ardayga xogtii dib inuu buuxinin, ardayga uu soo diiwaangeliyay marka hore, laakiin hadda qaybtii imtixaanaadka ayaynu u baahannahay.
Waxaa leeyahay sawirkan isticmaalay kan uu ahaa. Hoos waynu soo degay. Waayahay, magaciisa kale waxaa tiraa maxay? Khaalid Jaamac Faarax waa kan. Registration markaan siinay muxuu ahaa? Four classkis form one. Ma mid exam baa mise waa final? Mid exam buu galay ardayga. Mid examkana xilli muu galay? 2024, macnaha sanadkaas uu galay ardaygani intaas. Marka waan markasta xasuunaata. Hoos baynu soo degaynaa. Marka ardaygan father's namekiisa waa maxay? Waa wuxuu ahaa Khaalid Faarax Jaamac Faarax. Jaamac Faarax waa la dhahaa aabihii. Waayo, hooyadiina waxaa la dhahaa maxay? Canab Cilmi Iila. Waa nambarkiisi. Marka nambarkii waynu qaybtan ka soo qaadna, haddii kale waynaga duwanaa, wayna kala duwanaanayaan, waynu kala baxayna. Edit baan leeyahay. Marka qaybtan edit garee. Haddii xog dheeraad u baahato, qaybta edit maad ku dhufan doontaa. Xogtiisii ardayga waa kan, nambarkiisii kale marka waa kan. Soo qaad dhexda qaybta resultiga kaalay. Halkan oo kale nambarkii ardayga dhig. Hoos baynu soo degaynaa. Marka intaan marka soo buuxino, halkan waxaan kasoo boodnay. Waayo, GPA-ga iyagaa inoo saaraya. Halkan xogta ardaygan buuxbuuxinay, maadooyinkan wuxuu keenay. Tusaale, tan 100 buu keenay, tan 40 buu keenay, tan wuxuu keenay 20, tan wuxuu keenay 90. Dee xogta saa u buuxbuuxi. Xogta maxay saa usoo dhamaystir? Waayo, xogtaa saa soo buuxbuuxisay. Hadda waynu dhamaystirnay. Hoos baynu soo degnaa. Miyay wax group jireen? May. Hadda groupin u baahanta, waa kan group, laakiin hadda ma baahni, wax group ma jira. Intaa markaan soo buuxbuuxino, hadhow tole gradekan isaga automatic u saaray, laakiin inaga xogtan baynu buuxbuuxinaynaa. Waxaan leenahay maxay? R result. Macnaha resultigan ha lagu daro xogta. Way yara sugayna marka inta ardayga lagu darayo. Waa la dalacay. Hadda qaybtan waxay ku tegi doonaa maxay? Sare ee view resultigaas. Waxaan leenahay hoos u soo deg. Hadda maxaa arkaysaa? Laba arday baa inoo diiwaan gashay, laba arday baa inoo diiwaan gashay. Marka su-aashii koowaad wayn ka jawaabnay ah arday see lagu soo darayaa imtixaanaadkiisa iyo isaga laftiisa loo diiwaan gelinaya. Su-aasha way haysaa marfile. Waayahay, su-aasha labaad, ardayga laftigiisa si xogtiisa dee loo ogaanaya ama loo arkaya oo website-kaaga maxay loo soo booqan karaya? Waxay tegi doonaa qaybta markaa website-keena soo kicin doonaa, linkigana soo qaadaya. Linkiga waxaa laga xayra sare ka yaala ama lagu soo gelaya website-kaaga. Waxay tegi doonaa maxay? Macnaha iska dhigi doonaa qof aan isagu imka admin ban ka nahay website-ka, oo dee page-kan admin buu ka yahay, sida qof soo booqda ayo kale baynu geli doonaa. Marka qof soo booqda marka saa u galno website-keeni, markaan linkiga dhigaynaa. Marka waxaan leenahay website-kii soo kici. Website-kii maxay ayaynu soo kicinaynaa. Waa kan website-keeni. Maxaa yaala? Home, about, contact, login, registration. Website-ka quruxda badan lama dhisanay. Markaysaan website-ka quruxda badan leh, homekiisu saa weegyahay baan dhisan. Marka website kan kasii qurux badan waa dhisan kartaa, haddii kalena kan waa laftiisa hoos ku dayi kartaa. Markaasaynu soo dhiganay oo dhammaantoodba casharadeenii one, casharkii koowaad ilaa casharkeen maanta dambe 14aad baynu kusoo baranay. Insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo, idinkuna maxay casharadaasi xiriira isugu soo daya. Haddaad fadlan nagu soo biir, nagu soo biir. Adiga waxba kaa dhimayso, annagana waxba inoo taraysa. Waaye, aboodkeeni waa kan isla soo kale oo qaybta aboodkeena hadda aynu joognaa. Yar sugana inta soo kacayo. Waaye, isagoo inoo soo kacay, aboodkeena waa kan. Macnaa aboodkeena caynka weeye, waa arkaysaa. Waayo, contactigu waa qaybta qofka lagala soo xidhiidhayo ama qofka maxay lagala soo hadli karo, numberska iyo waxaas ay ku qoran, locationka waxaas. Hoos baynu soo degaynaa. Haddii u baahantay intan oo kale waad nagala soo xidhiidhi kartaa, locationkayga waa kaas. Haddaad u baahantay fariin inaad noo soo dirtan, halkan oo kale fariin kasoo diri kartaa. Hoos baynu soo degaynaa. Halkan oo kale waa maxay? Waa maapkii, macnaha website-kaaga meesha laga helayo waa kan, waa gobolka Togdheer oo kale ayaa halkan ku jira. Waxaasoo dhan casharadeenii hore kusoo baran. Insha Allah dib isugu day inaad soo barato, dibna maxay casharada usoo gasho. Waayahay, casharkan waxaynu ku baran, waxaan eegi doonaa qaybta loginka. Login baynu soo gelinaa. Marka qaybta loginka markaa usoo galno, loginka yimaado, halkan maxaa laleeyahay? Loginka Gmailkaaga iyo passwordkaagii, maxaa leeyahay? Usernamekaaga iyo passwordkaagii ku gal halkan. Haddii aanad lahayn maxaa dhacay? Casharka 13aad hore aynu kusoo hadalnay, aan username iyo password lahayn hadda soo samayso. Marka hadda waxaan leenahay sign in. Macnaha waxaan iska dhigaynaa qaar aan lahayn oo kale, tusaale ahaan oo kale sign up baan leenahay, sign up baan leenahay, macnaha si free isku soo diiwaangeliyay. Qaybta markaa registration ka imanan, qaybta registration waa qofka soo diiwaangelinayay. Waxaa tiraa maxay? Waxaa la dhahaa Axmed usernamekayga. Halkana waxaa la dhahaa maxay? axmed@gmail.com. Waxay waa kaas. Halkana passwordkiga gashanay, 123 12345 iyo 6 bigi. Waxaa tiraa maxay? Registration.
Waxaa toos laga geyn doonaa qaybta loginka. Qaybta loginka kasii gelaya markaas saan qaybta kale u tago. Halkan waxaan gelinaya markaa maxay Axmed, halkana passwordkayga maxay 12345 ilaa 6. Inta markaan geliya waxaan leeyahay maxay halkan tickta saar, deedna login. Oo yara sugaya inta qaybta resultiga lay tuuray. Hadda waxaa aragtan qaybta resultiga inoo soo baxay, macnaha ardayga resultigiisa aan ogaanay. Marka hadda laba arday baa resultigooda inoo diiwaan gashan yahay. Waa form 1 mid exam, registration numberkiisa waxaa 4/2024. Wana la socotaa marka ardayga Khaalid loo yaqaano resultigiisaan eegaya. Waxaan leeyahay view result, view result baan leeyahay. Oo yara sugaya inta laysoo kiciyo wakaas. Hadda Khaalid waa aragtaan, ID numberkiisa waa intaas, magaciisa waa intaas, magaca hooyadii, magaca aabihii, nambarkiisa waa baasa ardaygani. Hoos baynu soo degayna markaas maadooyinka waa maxaa u dhacay labada maado F F uu keenay, inta kalena maxay C iyo A plus iyo waxaas oo kale. Haddaad u baahan tahay inaad daawacato, printing baad leedahay, waatan waa ka printing garanaysaa. Haddii aanad u baahnayna maxay undo baad leedahay, waad ka noqon doontaa. Hadda waxaan filayaa su-aasha inaynu ka jawaabnay. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo koorskeena saas ku dhamaaday, halkaasuu inoogu egyahay. Haddii fadlan aan nagu soo biirin, waxaan kaa codsanayna inaad nagu soo biirto. Adiga waxba kaa dhimi mayso, annagana waxbay noo taraysa. Insha Allah tacaala haddii Ilaahay ka dhigo waxaynu bilaabi doonaa koorasyo kale oo cusub ayaan soo gelin doonaa. Kooraskana saas ku dhan yahay. Inta haddaad soo dhamaysato waxaan hubaa 100% inaad kooraskaas ku anfacay, wax badanna kaa kafayn doono, kuna shaqo tegi karto, meesha doontana aad u samayn karto insha Allah Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.